23-kii bishii Janwari sanadkii 1993-kii ayay ahayd markii dhidibada loo aasay deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada dalka Itoobiya. Muddo laga joogo 31 sano ayaa ka soo wareegta aasaaska deegaanka Soomaalida, waxaana markii ugu horreysay taariikhda lagu qabtay deegaanka Soomaalida munaasabado kala duwan oo loogu dalbaadegaya sanadgurada ka soo wareegta aasaaska deegaanka Soomaalida. Magaalada Shinile, xarunta gobolka Siti, ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si meeqaam sare loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay deegaanka gobolka Siti, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ku gorfeeyey marxaladihii kala duwanaa iyo aasaaskii deegaanka Soomaalida. Munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay gobolka Siti, kuwaasi oo soo dhoweeyey xuska maalinta aaska deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysa la xusayo.
Cabdi Jibriil ee la soo dhaadhiciyey degmooyinka iyaan annakii Cumar Cabdi usoo dhaadhacnay iyo Aadan Faarax iyo waktigaa baan annaku talada soo gallay. Intaas waa kaftan. Horta markaan eegno maanta xafladda lasoo halkan lagu dhigay waa tu aad iyo aad qiimo u leh, sababtoo ah wakti hore sidan looma samaynin. Intaan annaku joognaba lama soo samayno, lama xasuusanin. Marka intii xasuusatay, madaxweynaha deegaanku ugu horeeya, dhammaantiin waad mahadsantiin. Horta waa taariikhdeenii waxa halkan lasoo dhigay. Kolkaan eego dhibaatooyinka annagu intaan dee soo marnay iyo intaad idinku soo marteen, wax badan baa jira kolley. Markaan eego talada maanta loo keenay, tani waxa weeyaan dhibaatooyinkii shacabkeenna soo qabsaday iyo horumarkii ay soo gaadheen, wax badanoo lasoo maray baa jira. Marka aniga waxay la tahay halkaan maanta aan markii aan taagnayn iyo halkaan iminka taagannahay isku mid maaha. Meel fiican baan maraynaa. Waa inaan gamcahaas qabsanno oon shacabkeenna iyo danta shacabkeenna aan hore u marino. Maanta dhalinyar badan baa joogta oo aqoonyaha badan baa jooga. Dadkeennana waan garanaynaa meel kasta ay joogaan, hadday dal iyo dibaddiisa iyo baadiye iyo meel kastaba ay tahay. Dadkii ka saaraya annaku dhibaatadan maanta ayaa nahay dhammaanteennu. Marka nuxurku waxa weeye wixii dhibaato inaan ka soo gudubno, horumarka hadda maanta jirana inaan dardar gelino oon wax badan aan samayno. Anigu taariikhda ma sii galaya taariikhaha. An intaan soo joogay wax badan oo soo arkay way jiraan, dee dhibaatooyin badan way iska jirtaa, laakiin muhiimaddu anu intaasaan kusoo.
Ani magacaabisteedii ugu horreysay waxaan soo qaatay 2000, xilliga Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Lubuur baan filaya. Xilligaa marka halkaa laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey waxaa qabsoomay baa ciiddaa ka badan. Laakiin saa ay tahay haddana lama odhan karo 100% wax kasta waa la qabtay, lama odhan karo. Waxyaabo badan oo inoo dhibina waa jiraan, laakiin isbeddel badan baa ka muuqda deegaanka iyo dalkaba iyo waxa weeye gobolkaba. Waxaana rajaynayaa in halkaas laga sii lawilaabi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan kula dardaarmo in sanad guurada la joogteeyo oo maamulka gobolka iyo deegaankuba kolley waa wax fiican oo panel discussion oo kale waxyaaba badan lagu kala faa'iidi karo in la joogteeyo, la archive gareeyo, waxa weeye la dhigo meel la dhigo oo la akhristo, arday dadka dambe waxba ka garanaynin ay akhristaan yaa soo jeedin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuse Geesaale oo xil wasiirnimo ka soo qabtay qaar ka mid ah xukuumadihii deegaanka soo maray ayaa ka sheekeynaya qaabkii lagu aasaasay deegaanada dalka iyo nidaamka federaalisimka.
Aniga magacaygu waa Maxamed Muuse Geelle. Deegaanka xil wasiir baan ka soo qabtay oo laba xila, xafiiskii weynaa ee la odhan jiray the three T iyo I, sida trade, transport, tourism, industry oo culture kuna raacsan yahay. Waxaan kaloon markii dambena noqday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo iyagana markii dambe laga gooyey. Waxaan kaloon ahaa ururadii siyaasadda ee qabiiliga ahaa ee waagaa jiray, markii dambena hal dallad la iskugu keenay, xubnihii firfircoonaa ee ka howlgeli jiray. Maanta madaxdii deegaanka soo martay, xubnihii ugu sarreeyey, guddoomiyaashii gobolladu waxay ka warrameen sidii maaragtay deegaankani halkuu ka soo bilaabmay iyo halkuu maanta taagan yahay. Aniguna bal waxaan Yaro dulmar ku samaynaya ka guud ahaan dalka, ilayn haani gunbay ka tolantaa baa la yidhi, inuu nidaamkan federaalismku yimaado iyo sidii lagu soo aasaasay deegaanada iyo sidii markaa ay wax marxaladii lasoo maray inaan yaro dulmar ka sameeyo. Waxay ahayd 1991-kii, 28-kii May. Dadka inta badan ay u yaqaaniin Ginbot 20, waa xilligii maaragtay nidaamkii Dhargiga militariga ah ee Marxism Leninistiga ahaa ay xoogagii isbahaystay ee EPRDF ay afka ciidda u dareen ee ay ka guulaysteen. Mar alla markii ay raggaasi xukunka qabsadeen, wakhti ma ay siinin, waxay ku dhawaaqeen dowlad kumeel gaadha, TGE, Transitional Government of Ethiopia, iyagoo ku dhawaaqay in la samayn doono gole wakiilada, Council of Representatives. Waxayna casuumeen ururadii markaa jabhadihii xoreynta ahaa iyo ururadii siyaasadaha ee kale jiray iyo dadkii caanka ahaaba inay ka soo qayb galaan, iyagoo qoondo u sameeyey. Sidaasaa markaa shirkii ugu horreeyey lagu qabtay Julay dhexdeedii, iyadoo markaa lagu ansixiyey 22-kii Julay charterkii uu ku shaqayn lahaa nidaamkii maaragtay ku-meelgaadhku. Innaka waxaa nooga qayb galay xilligaa ururadii soo halgami jiray, waxaa ka mid ahaa WSLF iyo ururadii kale la sameeyey sida IGLF, Horyaal, noocyo badan oo caynkaasa ka qayb galo. Odaygii Majeerteeniya ay ka mid yihiin. Innaka xaggeenna IGLF Buu Xuseen baa ka qayb galay ahayd iyo inuu xubin kale ahaa baan u malayn. Sidaasaa horta lagu sameeyey. Charterkuna wuxuu ka qaybsamaa shan qaybood buu ahaa. Shanta qaybood oo charterku ahaa waxaa ka mid ahaa democratic rights, xuquuqaha dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa principle of foreign policy, siyaasadda dibadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaab dhismeedka iyo qaabaynta deegaanada Etoobiya, iyadoo luuqadda iyo geographiga lagu salaynayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhaqangalka charterka. Waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijka uu ku soconayo charterkaas, oo ay ka mid ahaayeen in dastuur la qoro, in doorasho la qabto muddo 2 sannadood gudahood, in maaragtay dadku ay soo doortaan dadkii siyaasadda uga qaybgeli lahaa. Markii sidaa la sameeyey, deegaankeenna waad ogtihiin, waxaa markiiba ka bilaabmay ururo badan oo qabiili ku salaysan oo ilaa 14 gaadhay, oo midna aanu mid ogolayn. Kuwa markaa dibadaha ku soo aasaasmo sida ONLF oo iyagu awood lahaa iyo kuwa markii deg deg uun loo sameeyey sida IGLF iyo dal iyo kuwo kaloo badan oo sheekha waxyaaba caynkaasa yaa jiro. Isjijiidad badan iyo wax weyn baa jiray. Aduu hawshii waxay sidaa ku socotaba, doorashadii waxaa la galay 1992-kii ee dowladdii deegaanka lagu dhisay. Marka doorashadaa waxaa ku guulaystay annaka deegaankeenna xisbigii Dal la odhan jiray. Charterkaasi markaa wuxuu soo saaray kililadii deegaanada oo markaa xuduudda uu sameeyey. Xuduuddana waxaa ka mid ahaa markaa magac lama samayne, kow, laba, saddex tiraa loo sameeyey.